بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Laba beyd oo inoogu dambeeyey nuskhooyinka qaarkood baabkan imaka fasalka inoo bilaabmaya ee xaggiisa hore ku sugnaayeen aayadda dabadeeduun, nuskhooyinka qaarkoodna halkan bay dhaceen. Kolleyna kol hadday ijtihaad ama jiddi ka hadlayaan, waxaa munaasib ahayd dee saa nuskhooyinka qaarkood dhacday baaba yar munaasiba ee laakiin oo halkana bacda nusakh bay dhacday. Markaa kolleyna markii waa in ku yar joogsanay, waqiila bijiddin laa bijaddin kullu majdi, fahal jaddun bilaa jiddin bimujdi, fakam cabdin yaquumu maqaama xurin wakam xurin yaquumu maqaama cabdin. Kolley waa ijtihaadka iyo suu dee laga maarmaan u yahay ruuxii daalibka ahaa inuu dadaal la yimaado oo ijtihaad uu laba yimaado, weliba aan kala go' lahayn, taasunbaa maqsuud ku yahay. Markaasuu leeyahay bijiddin waa dadaal iyo ijtihaad. Dee Ilaahay wuxuu qorayna ruuxa waa yaalla halka iyo nasiibkiisii, laakiin dadaal uu ruuxu dadaalo ayaa laa bijahin kullu majdin ama kullu majdin, majdi dhammaantii, sharaf iyo cadamo dhammaanteed waxay ku xasilaysaa, ama cadamo diineed ha noqoto ama ta kaliya oo umuuraha kaleba eh, bijiddin dadaal buu isagu yahay mid ku xasilaya, laa bijaddin ma aha iyadoo xadi iyo nasiib ama saco iyo qaninimo iyo wax ku imanayee, laakiin majdi dhammaantii wuxuu ku xasilayaa un ijtihaadkaas buu ku xasilayaa. Ee fahal jaddun bilaa jiddin bimujdi, fahal jaddun ma jira, waa markan jaddigii nidhaa waa xadigii iyo nasiibkii ama dee waxa weeyaan sacadii iyo qaninimadii oo kale, jaddi oo bilaa bimujdin wax taraya bilaa jiddin dadaalaan, macnaa xataa jaddigii ama xadigaas iyo nasiibkaas asaca waalghina haddaan dadaal jirin, ijtihaad jirin, dee wax alla wuxuu tarayaa ma jirto, meelna laguma gaadhayo. Saa daraaddeed kolley jiddigu isagaa saas u ah ayuu leeyahay ruuxu inuu umniyadiisii iyo wixii himiladiisu ahayd ama himadiisu ahayd uu gaadho, jiddigaas baa sabab. Markaa imika sidaan ku laqbaynayno jiddad hore macnalijtihaada jimku uu kasirsan yahay, marka ta ugu dambaysanay iyadna jimku waa kasirsan yahay. Jaddin iyo fahal jaddun ka labaad iyo ka isagu saddexaadna waxaan kaba dhigaynaa dee inuu markaa bimacna alxadi waalghina inuu yahay jimta aan fadxino. Kolleyna waa xarakada dee nuskhooyin kala duwan dhacday. Shaarixa halkan kitaabka sharxay ayaa wuxuu kaba dhigay kaa koowaad iyo ta saddexaad in jiimta la fadxiyo bijaddin laba yidhaaho iyo fahal jaddun. Ta dambe dhib ma laha ee waa ta hore oo kolley daahirku waxa weeyaanun ijtihaad baa loo jeeda. Haddii ijtihaadkii uu ka hadho ruuxu xadigii iyo nasiibkii ama sacadii qanimadiina, taasi mid wax taraysa oo anfacaysa maaha. Ee wax kastoo cadamo ah iyadoo qismadii Ilaahay ay jirto, wax soo sharafa, cizi cilmi ah, dee wuxuu ku xidhan yuu leeyahay dadaalkii. Fa kam cabdin waxa badan addoon yaquumu istaagaya maqaama xurin, ku xora meeshiisii istaagayo, waa addoon saasuu yahay asalkiisuba noocaaba weeye, laakiin waa dadaalayaa, wuu dadaalay. Bal markaa ruuxaas oo kale muxuu gaadhayaa dadaalkiisa iyo juhdigiisa uu kuba gaadhayaa dadkii axraarta ahaa maqaamkoodii. Wa kam xurin waxa badanna ku isagu xor oo yaquumu istaagaya maqaama cabdin, oo dee isagu isagoo dee asal iyo matalan xasab fiicanba lahaa ayaanu ina dadaal lahayn, iska seexanaya, wax uu ku dadaalaya aanu jirin, oo markaa khumuulkiisa iyo dadaal la'aantiisa taas baa keenaysa inuu dadkii cabiidda ahaa ee adiladaha meeshoodii oo kale uu joogo, aanu wax uu dee mutay iyo wuxuu helay oo lagu qiimeeyaaba aanay jirin inuu noqdo, taas baa keenaysuu leeyahay. Wa kam xurin yaquumu maqaama cabdin. Na waa xaggii Dee jiddiga iyo dadaalkii ay dadaaleen, dee fadligii Ilaahayna waa jiraaye, iyo sacyigii bay ku gaadhayaan maqaamkii axraartii. Kuwii iyagu axraarta ahaana haddii iyagu ay markaa dadaali waayaanoo iyagii juhdi iyo wax dadaala aanay laba imanna, dee waxa weeye maqaamkaas kuwa cabiidda ahaa ee adiladaha maqaamkoodii bay gelayaan juhdi la'aantan iyo sacyi la'aantan. Taas baa maqsuudku yahay. Faslun fi ljiddi waalmuwaadabati waalhimmati. Waa fasalkii shanaad ee fusuushii kitaabka ah. Marka wuxuu uhi waa fi ljiddi, wuxuu fasalkani uu yahay oo dee macquudun waa dee liljiddi, waa dadaalkii la dadaalayay, iyo walmuwaadabati mudaawamadii ama mulaasamadii ijtihaadka la laasimayey, iyo walhimmati himmadii sare. Oo fasalkan wuxuu isagu kaga hadli doonaa ama uu macquud u yahay saddexdan arrimood oo aljidduna waa dadaalkii oo dee taasi waa shayga daahirka ah. Almuwaadabana waa jiddigaasoo la laasimo oo la daa'imo. Alhimmana, himmada waxay yidhaahaan alcaziima alqawiya, waa qasadka adag, taas himo waa la yidhaahaa. Ama de waxa weeyaan ruuxu alqasdu ilaa taxqiiqi liamrin maa wey, wuxuu doona waxaasi ha noqdee, ku talagalkan iyo qasadkan uu qasayay inuu gaadho, taas bay himmadu tahay. Macnuhuna halkan waxaa looga jeedaa himo dhammaanteed maahe, waa culuwulhimma, ruuxa himmadiisu inay sarrayso, macnaa aanu gaayada iyo nihaayada wax ka hooseeya ku qancin. Macnaa wuxuu higsanayaa inuu gaayadii ay tahay dariiqeediina uu maro, wax markaa maraatibtaa sare wax ka hooseysa aanu ruuxu ku qancin, taas bay culuwulhimma ay tahayba. Bal haddaba taas buu baabkeedii ama fasalkeedii yahay ay tahay ruuxii daalibka ahaa inay himmadiisu mid sarraysa noqoto, oonu ku qancin cilmi yar isagoo u suurtogelayso cilmi badan inuu helo. Aanu irsigii ambiyada weeye, dhaxalkii ambiyadee aanu kaga qancin wax yaroo aan saaba ahayn. Faa'iide uu helayo beritaad heli doontaa inaanu dibdhigina markaa uu kaba faa'iidaysayna waqtiga dambena wuxuu wataaba isaguna hawshiisiiyo shuqulkiisiiyo fawaa'idiisiibuu wataaye. Bal taas bay himmada caaliyadii ay tahay oo ruuxii daalibkaa lagaba rabaa. Suma laabudda, wuxuu idhi imaamku, laabudda waxa mahuraan oo aan laga maarmayn min aljiddi dadaal iyo walmuwaadabati mulaasame iyo mudaawamo. Walmulaasamati, muwaadaba iyo mulaasama waa isla mid. Lidaalibicilmi, cilmiga kii dalbayay, si uu waxa weeyaan waxa uu ku hamiyaye uu doonayo u gaadho, waxaa asaas ah aan laga maarmahaynba mahuraan ah waa dadaalkii iyo mulaasamadii uu dadaalkaas laasimayey. Wa ilayhi alishaaratu fi lqur'aani biqowli, xagga marka la eego jiddiga iyo casiimada adage ruuxii laga raba inuu laba yimaado, Qur'aanka ishaaraba uguba sugan Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waladiina kuwa jaahaduu jihaaday, fiina waa fii mardaatina, waa annaga daraadayo ayay u jihaadeen, naftoodii bay la jihaadeen, shaydaankii bay la jihaadeen. Bal markaas waxa weeye taas, lanahdiyannahum waxaan ku hanuunin doonaa subulanaa, waddooyinka iyagaas dee gaadhsiinaya iyaga mardaadkii Rabbi gaadhsiinaya, darajaadkiisa sare gaadhsiinaya, taasaan ku hanuunin doonaa. Kole aayadda say mufasiriintu kuba fasiraan waxa jihaad ka acamsan bay kuba fasiraanoo waxay taa ugu fasiraanno waa aayaddani waa aayad maki ah, intii aan jihaadka la farad yeelinba way soo degtay. Markaa mujaahadadiina way ka acamsantahay ama jihaadku kii gaalo lala gelayo, dee curfi ahaan jihaad marka la yidhaaho jihaad uu kuba dhacayay. Mujaahadadii nafta waxa weeyaan dee khayrka lagu xambaarayay, xumaanta lagaga joojinayay, taa la ilaalinayay, shaydaankii iyo hawadii dee iyagii way soo gelayaan. Aimada tafsiirka barhkood baaba waxay kuba fasiraan dalabkii cilmiga, waana ka aan hayno oo waa kuwa iyagu ku dadaalaya dee waxa weeyaan inay ku camal falaan wixii ay yaqaaneen ay kuba camal falaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala abwaab kaloo cilmigii ayuu uba furi doonaa. Waa tafsiir laguba fasiray oo kuwa aladiina yacmaluuna bimaa yaclamuun weeye, kuwa iyagu ku camal falaya dee waxay soo gelaya umuurahaas oo dhan, wixii mujaahado lagu fasirayo o dhan baa soo gelaya. Kol haddii camal jiro waxay garanayeen kuwa ku camal falaya Dee maxay tahay lanahdiyannahum subulanaayo? De waa subul kaloo baabkaasoo loo sii furo cilmi aanay markii hore lahayn oo loo furo, bal taasna waa lagu fasiriye se aayaddu jihaad way ka acamsan tahay. Marka halkan maxaa ku sugan? Dee ijtihaadkiibaa ku sugan, aljiddu waalmuwadaba way ku sugan tahay ama ishaara way ugu sugan tahay. Iyo wa qowlihi tacaala yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwatin, waa bicaziimatin waijtihaad. Yaxyaw kitaabka qaado, quwo ku qaado, macnaa waa casiimo iyo ijtihaad iyo dadaal. Macnaa waxa weeye camalfalkii kitaabkaas ee isagii lahaa qaado uu kuba camalfalayay, sidee casiimo adag ay ugu sugantao jiddi iyo ijtihaad uguba sugan yihiin, waa bicaziimatin wa quwa. Waqad qiila waxaa la yidhi man dalaba shay-an ruuxa wax dalba, wajada laakiin aan dee ka wahsane dalabkii uu dalbayay ku dadaalaa, wajada wuu helaa wixii oo muraadkiisii uu gaadhaa. Waman qaraca albaaba, albaabka ruuxa garaaca, macnaha waxa weeyaan waa baab almadluub weeye, waa wixii uu doonaya albaabkiisii ayuu garaacayaa. Walaja daa'ime isaguna macnaa waa alaxa walaazima walaazama weeye, arrinkaas garaaca uu garaacaya baab almadluub waxa weeyaan isagii daa'ime joogteeya. Walaja kaasna albaabkaasi waa u furmaayo uu galaa. Kale waa hadal ama dee mathaloo kale noqdo oo waxaa dee markaa mathalna uu yahay ijtihaadkii la ijtihaadayey fi dalabi wasacyi laguba ijtihaadayey. Bal kolkol way soo ikhtisaariyaanoo man jadda wajad taasoo dheh, waman qaraca albaaba markaa ama waman laja walaj, waa cibaaro ay ku soo ikhtisaariyaan hadalkan imaka intaa kaba yar dheero. Wixii dadaalay waa helaa wixii uu doonayey waana gaadhaa, haddaanu wada gaadhina kolley wax ka mida uu gaadhaya, sida hadal imaamkii Junayd lahaayo ninka shay dalba sidqi iyo niyo fiican kuba dalbee ku dadaalayaa uu gaadhayaa, haddaanu wax ka wada gaadhinna wax ka mida uu gaadhayaa, Ilaahay baa siinaya taasoo gaadhsiinaya wey. Qarac albaabana waxaan kuba fasiray waa baab almadluub wey, wixii uu kolba doonaya albaabkiisuu garaacayaa, kama dee ma faaruqayeene waa kaa laazimaya daqigii, waa dee wixii uu ku gaadhayey oo uu cagta saaro oo uu la imanayo kuba dadaalayay noqone, kaasna walaja waa galaa oo albaabkaasi waa u furmaayo uu galaa. Waqiila waxaa kaloo la yidhi biqadri maa tatacannaa tanaalu maa tatamanaa, waa biqadri maa kii qadarkii tatacana aada hawshooto, waa waxa wixii madluubkaaga ahaa intaad aad kolba ku hawshooteed ku dadaasho eed ku rafaado ayaa tanaalu gaadhaysaa maa tatamanaa wixii aad doonaysay ee umniyadaada ahaa taasaad gaadhaysaa. Oo haddaad cilmigii doonayso dee cilmigii kuma imanayo adigoo wahsanaya, adigoon u dadaalahayn, adigoo waxa weeyaan wax dee umuuro kale oo thaanawiyaba kuba shuqloonun wax weyn kuuba tarahayn dee dadaal badan buu noqonayaayo. Kolba inta rafaadkaagu yahay, inta mashaqada aad ku markaa kala kulmayso waxaan aad doonaysa uu yahay, ayuunbaa umniyadaada xusuulkeediiyo inaad gaadhaana uu noqonayaayo. Dee ruuxa isagu raaxo doonaya ama taa inuu doonayo, say yidhaaheen man dalaba raaxata taraka araaxa. Haddaba biqadri maa tatacanaa tanaalu maa tatamanaa. Tatacanaa waa min alcanaa, oo macnaa waxa weeye jiddi iyo ijtihaad wixii lagulaba yimaado iyo dee gaajiya rafaad iyo kalahaad iyo guuragal iyo bal hawshaas adugu ayuunbuu markaa ruuxa wixii u xasilayeyna uu noqdaa, kolba taa qadarkeed buu noqdaa. Bal xagga hoosena wixii yar raacsan hadal imaam Shaafici iyo hadal kaloo kitaabka dee iyagna bacd ahlilcilmi ay leeyihiin iyo bal taas baydun yar eegan doontaan hadalka Shaafici khaasatan ee kitaabka risaalada casharkan leeyaha socda. Waqiila waxaa kaloo la yidhi yuxtaaju waxaa loo baahan yahay fi tacallumi xagga waxbarashadii watafaquhi, dee waa qeyb cilmigii un kaba mida tafaquhi, ilaa jiddi halaathatin saddex dadaalkood, oo sidee wixii la doonayay loo gaadho cilmigiina laga midho dhaliyo saddex qolo dadaalkood baa dee loo baahan yahay oo way iskaashanayaan, oo taas baa marka haddii saddexaa dadaalkooda la helo wixii la doonayey la gaadhayaa ee xaggii cilmigiiyo tafaquhiya. Almutacalimi ilaa jiddi halaathatin, kole ilaa jiddi halaathati Oo halkaas la tacriifiyana dee nusqooyinka qaarkood waydinku arkaya. Waa almutacalimi kii waxbaranayey, iyo walustaadi waa sheekhii isagu dee waxbarayey, iyo wal abi waalidkii ama kii weliyul amriga ahaa, ama aabihii in kaana hadduu yahay fil axyaa'i dadka iyagu nool uu ka mid yahay. Oo macnuhu waxa weeyaan saddexan dadaalkooda haddii la helo, waxaa dee muraadkii iyo la doonaya tacallum iyo tafaquhii uu xasilayaa, dee Ilaahay qadarkii waa ruuxii waa ugu xasilaya. Mid waa mutacalimkii oo dee ardaygii haddaanu dadaalahayn, kii wax baranayay aanu dadaalahayn, iyada waaba isagaaba asaas halkan isagiyo dee khaasatan ustaadkaas camaliyadan tacallumka iyo tacliimka asaas oo haddii isaga dadaalkiisii la waayo dee muraadkii lalahaa lama gaadhayo. Ustaadkiina waa sheekhii oo dee sheekhuna haddaanu marka la eego xagga cilmiga aanu xaq siinahayn, cilmigan uu dhigaya aanu xaq siinahayn, oo dhici karta bal matalan markaa ayaamihii dee ay duruustu jirtay inuu intuu doono iskaba maqnaanayo oo ay baaqanayso, markay kitaabkii iyo casharkii noqotona aanu xaqiisii siinahayn oo si dee bal matalan dadka ay waxbarasha ay uguba sugantay aanu ulaba imanahayn, taas oo kale iyadana dee waxa weeyaan camaliyadii tacliimka waa ruknigii labaaduun oo iyaday wax ma hagaagayaan, wixii la doonayana laguma gaadhayo. Aabbow waxaa looga jeedaa ama weliyul amarku dee ruuxii daalibka ahaa markuu nafaqadiisii isagu tawaliyayo, bal ka ilaalinaya qalbigiisii inuu hami maciisho iyo nolol iyo waxyaalahaasuu kuba hamiyo, taasna ay ka kala dhantaalto cilmigii uu baranayey. Ee abbuu bal matalan uu yahay kaa isagu ama ciddii weliyul amarkayd u faaruq yeeshay waxbarashadii, dadaalkoodii kaasuu noqonayaayo dee isaguna asar weyn iyo raad weyn buu tii ku yeelanayaa. In haddii taa laba waayo waxaa la arkaa daalibkii inaanu makansanba cilmiga barashadiisii aanu makansan. Markaa saddexdaas baa waxa weeye dadaalkoodii in ay dee loo wada baahan yahay oo loogu wada baahan yahay si camaliyadan loogu guulaysto ama meel loogaba gaadho. Bal taas bay tahay oo sidaasna waa la yidhi almutacalim oo ustaadkuna dee waa cunsir aad iyo aad u muhima, khaasatan labadaasi hadday helaan hore. Kolkol dee waaba taa dadku ay qurbo tegi jireen, ay rixlayn jireen, oon waalid iyo cid u dhowiba aanay jirin oo laakiin haddana cilmigii ay tafaruqa ay u tafaruqeen kuba makansan jireen. Laakiin dee asaas waxaa ustaadkii iyo mutacalimkii waa asaaskii ijtihaadka, asaaskii taas weeye. Kolley ijtihaadka ustaadkiisuna waa taan tilmaanay oo kale. Imaamkan Ibnu Subki Taajuddiin kolley wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Muciidu Nicam wa Mubiidu Niqam. Waa kii nicmooyinka soo celinaya, ruux nicma ay dhaaftay maxaa soo celin kara? Niqmooyinkiiya waxaa niqmada laguba tirinaya waa cagsa nicmeena baabiinaya meesha kaba saarayayo. Bal waa kitaab yaroo aan weyneyn, adigu xooga ah, aad baanu mufiidiyo dadkaa kala duwan, waa wadaa'iftaa kala duwan, xataa ta dowladda ahaaba noqotee ayuu mid mid u soo dhiganaya, mid kasta xaqeedu wuxuu ahaa iyo haddii dee aan xaqeedaa la marin in wixii meeshii way kaba tegayaan, cagsigii baa soo gelayo. Halkan oo kale markuu mudarisiinta joogo, waana mithaalka 48aad, mithaalka 48aad. Dee amsilo kaloo badan oo ka dambaysa, muftigii buu dhiganaya, qaadigii buu dhigan, kuwanoo dadkii wadaa'iftii dowladdu soo dhiganaya, waxyaalo badan buu dhigtaaye. Ayaa dee mudariska marka uu kaba hadlayo ayay tahay. Kolleyna waa su'aal la weydiiyey bay malaha kitaabkaba asaas u ahaa, waana Taajuddiin, maaha Taqiyudiin aabbaha maahay, waa waladkee, waa Taajuddiin Subki, Jamculjawaamica iyo dabaqaadkan, kutubtan dabaqaadkiya imaam kale weeye. Ayaa wuxuu yidhaha dee mudariska xaqiisiina kolkol buu dee yidhaah waa waxyaalo waqtigoodii buu ka warramaya, waa qarnigii sideedaad qarnigiisii, kolley isagoon 50 gaadhin baabu dhintay sheekhaniya, laakiin waa qarnigaa sideedaad. Ayuu leeyahay ninkii mudariska dee hadday dhacdo inaanu casharkii xaqsiin, hadalladiisaa ka mid ahayd ayaam alcamaala, waa ayaamaha dee duruusta ay jirtay, hadduu in badan dee ka tegayo fara kaba qaadayo oo kale. Marka uu soo fadhiistay intuu kelimaad yar yidhaaho, kelimaad yar yidhaaho, uu matalan saa ku dhaafayo oo kale, xaaladaasoo kale wuxuu leeyahay dadkii caamada ahayd bay dee kuba diraysaa inay awqaaftii loo waqfiyey culimada iyo madaarista laguba waqfiyey inay qaataan, oo dee ninkan intuu soo fadhiistay waxoogaa laba sadar intuu soo xafiday hadalla uun yidhiidhi oo markaasba iskaba kacay, dadki nin kasta oon waxba islaba hayba wuxuu odhanaya intan adba waad karaysaayo hadhow Meelihii madaaristii dad saasaa ka sheekhya noqonaya, quruurkaasaa soo gelaya oo kale, wixiina sabab iyagaa u ahaa, dadkan mudarisiintaa sabab u ahoo. Markaa wuxuu kaba dhigaa waxyaalaha dee iyadii marka la eego in keenaya dad aan ehel u ahayn cilmigii, aan ehel u ahayn, aqoon aanu lahayn, inuu intuu meel fadhiisto yidhaha waxbaan aqriyaya ama waxbaaba dhigaya, umuurahaasuu sabab ugaba dhigaa oo dee markaa. Laakiin haddii cilmigii xaqiisii la siiyo oo bal matalan taas ama xaggii dadaalkii ha noqoto, waa dadaalkanu hayo. Dadaalkaasi wuxuu keenayaa bal inta uu ilaalin karo, dee duruufi way ku iman kartaa, intuu ilaalin karo waqtigii darsiga inuu ilaaliyo taas. Haddana waxay dadaalkaasi noqonayaa bal macluumaadkan inuu ugu gudbinayo dadkii daalibka dalabad ahaa inuu iyadiina kuba dadaalo, oonay noqon uun kelimaad yaroo uu yidhi iyo mufradaadku u furfuray oo uu sidaa kuba daayay arrintu aanay noqon. Bal matalan taas baa dee xaqi ay tahay. Haddii taa la waayuu leeyahay, waxay imanaysa ruux kastaaba inuu is idhaaho hadda caamadii adba intan waad karaysaayo, hadhow meelihii loogu dee madaaristii ahayd culimo iyo dee waqfiga iyagu lahayd ba inay dadka wax loogu dhigo oo iyaguna waqfi ay yeeshaan iyo taas ay ahayd. Haddii dad caama ama juhala ama waxyaalahaasi ay qabsadaan, dee iyagaa sababta leh, ayaanay odhanin maxaa arrinta, ayaanay ka ooyin buu leeyahay, oonay odhanba maxaa dhacay iyo saasaa dhacday iyo zamanka aanay ceebayn, oonay waqtiga ceebayn, oonay ciddii kale mas'uulka ahayd ceebayn, iyagu kol hadday sabab yihiin. Bal markaa tan uga jeedaan kolle waa idinka hadalkiisa oo dhan arki doona, waana mithaalka 48aad. Muftiga unbuu ka dambeeyaa, muftiyadiiyabaa ka horreeya, iyadna xaqooda wuxuu noqonayo ee waa xagga dadaalkan uu sheegay ee in loo baahan yahay ruuxa mucallimka ahaa ama sheekhiina inuu dadaalkii qeyb ka midayo. Haddii kiisa la waayo, kan dee daalibku wax weyn ma tarayo. Haddii kii daalibka la waayona, juhdi daa'icun buu noqon kii sheekhu, oo iyadana waa markaa wax labadoodanba dadaalkoodii ayaa xagga najaaxa iyo gaadhitaanka cilmi sare la gaadhaya uu kuba xidhnaanaya, iyo dee ciddii weliyul amarka ahayd si ay u tafriiqiso weeye, uu kaalmayso dalabkan uu kuba jiro daalibkii. Bal xagga hoosena shicirka saddexa beyd ee dambe, Yaxya bn Abilkhayr Alcimraani waa kitaabkan Muhadabka Imaam Nawawi isaga ka horeeyey. Kitaabkan Muhadab ee Imaam Nawawi Sharxulmuhadab uu kuba sharxay ama Majmuucna isaga uga horreeya sharaxiisa. Sharaxuna maanta waa inoo madbacaysan yahay, waa Albayaan. Kolley marka uu kitaabka dhammaynayay bay soo naqliyaan, oo dee waxa weeyaan adigu horta dee waa qolooyinka kutubta aan kaba soo naqlinayay, isaga iyaa kana waxaa ka sii naqliya Nashru Dayi Tacriif. Waqtiyada kitaabkii buu ka hadlayay ijtihaadka oo kam xaajatin bimaxalli najmi qarabaha duulu tacarudi walrawxatu walbukaru fashdud yadayka bixabli darsi mujtahidan wain amadaka duulu lleyli wasaharu ina atujaara idaa jaa'uu waqad rabixuu ansaahum alribxu maca annahum asafar. Macnaa wuxuu leeyahay waxaa badan xaajo meel aada u dheerayd oo si lagu gaadhaaba ay adkaydoo, laakiin waxaa soo dhoweeye laguba gaadhay uu noqday waa ijtihaadkii, waa duulu tacarudi warawxaat, kalihid la kalaho, loo kalaho, iyadiyo loo caraabo, iyadoo had iyo goor dee waxa weeyaan dee lagu dadaalayo sidii loo gaadhi lahaa, taasaa soo dhoweynaysa. Markaasaa wuxuu leeyahay daalibkii isagoo la hadlaya: fashdud yadayka bixabli darsi mujtahidan, gacmahaaga ku qabso, adigu ku fara adkow darsiga xadhiggiisi adoo dadaalayo, wain amadaka duulu leyli wasahar, xataa dee waa soo jeedkii aad jaanibkaa ugu wadna ha ku xanuunjiyo, ha kuma gubo habeenka dheerarkiisi iyo soo jeedkii aad u soo jeedayso, xifdigii, takraarkii, muraajacadii, mudaalacadii ee taa kuba dadaal. Hadalkan buu yidhi markaa beydkan oo aada yar qayimo: ina atujaara idaa jaa-uu waqad rabixu, dadkii baac mushtarigaha hadday safar u galaan tijaaro oo ay soo noqdaan iyagoo macaash helay, ansaahum aribxu maca annahum safaru, safarkii dhibta badnaa, rafaadka badnaa, weliba safarkoodii ahaa wixii kuba gaadhay ee safarkaasi uu dhibay waxay ilowsiinaysaa macaashkan ay heleen. Oo ujeeddadu ninkii tijaaro ku jiray hadduu rafaad badan la kulmo, laakiin uu muraadkiisii gaadho oo uu ribxi helo, rafaadkii waa iloobaya, ina kama sheekaynayo, ma soo qaadayo. Dee cilmigina waa saas oo kale oo haddaad cilmigii ku dadaasho dadaasho, rafaadkii badnaayee soo jeed kaaga yimi, ee galab carrow kaaga yimi, ee kallahaad kaaga yimi, adigu bal soo arrinkaas iyo dhibtii badnayd halkaas.
Dee waxaa ku ilowsiinaya cilmiga aad heshay baa ku ilowsiinaysaa. Tujaartaba ribxigani uu ilowsiinaya wixii ay rafaad ay u mareen si ay ribxigaasi ugu xasilo. Waa saaxib albayaan baan leenahay hadalkeen. Wuxuu yidhi markaa musanifku: anshadani sheikhu lustaad Sadiidudiin Shiraaziyu raxmatullaahi calayhi lilimaam Shaaficiy. Inshaadku waa dee isagii ku dul aqriyay, abyaadana ma laha Sadiiduddiin, Shaafici baa le saa imakaba uu inoo dhigtay. Sadiidudiinna tarjamadiisa horaan usoo yarmarnay, safxadii 45 bay tarjamadiisu. Weliba halkaa waxaa kuba sugnaa inaanan tarjamo helina, laakiin wax magacaa leh oo ama tan leh kutubta xanafiyada iyo dabaqaadkooda nin baa kuba sugane, ninkaasna isagoo Shiiraasi loo nisbeeye maan arag, taas baa idinku sugnaydee. Laakiin markaan soo maraynay waxaan soo sheegay Shiiraasidaasi inay tasxiif tahay, halkana way dhacday, halkaasna way dhacday. Addiraaziyu ayay nisbadiisu tae, nisbe reer Shiiraas maaha isagu Sadiiduddiin. Magaciisa oo dhammina xaggaasu idinku sugnaa, walow laa dee kaasun baan helay ay cibaaradu ay ahayde, laakiin waxaan leenahay Shiraasiyu waa tasxiif. Wuxuu yihi markaa imaamkii Shaafici: aljiddu yudni kula amrin shaasici, waljiddu yaftaxu kula baabin muglaqi, wa xaqu khalqi illaahi bilhami imru'un duu himmatin yublaa bicayshin dayiqi, wa min addaliili cala alqadaa'i wa xukmihi bu'su labiibi wadiibu cayshi alaxmaqi, lakina man rusiqa alxija xurima alghinaa, didaani yaftariqaani aya tafaruqi. Kole abyaada bal ciddii loo tiiriyey Shaafici iyo qolooyin kale abyaadda qaarkood loo tiiriyey xagga hoose idinkuba sugan tahay. Marka wuxuu yidhi abyaadana kolley abyadoo abyaad kaleba ay la socotay imaam Shaafici kutub kala duwan baa loogu tiiriyey, laakiin abyaadda qaarkood baa nin kale oo uu abyaaddiisa hadal uu yidhi iyo shicir uu yidhi uu qaabilinayo taas, oo dee weliba badiiha uu Shaafici kuba yidhi isagoo ninkaasna la joogo Cayaashul Asraq laba odhanayay, ayaa abyaadda qaarkoodna ama beyd qaarkoodna abyaadda looba nisbeeyey oo hadalkan Shaaficina mucaarado ahayd abyaaddiisan kale oo uu yidhi shicirkiisa uu kaba horgeynayo ama uu ku caaridayo. Aljiddu dadaalku yudni wuxuu dhowaynayaa kulla amrin shaasicin, amar kastoo aada u fogaa dadaalkaas soo dhoweeya. Waljiddu dadaalkuna yaftaxu wuxuu furayaa kulla baabin muqlaqin, albaabka soo xidhnaana waa taa dee ansaar man qaraca albaaba walaja walaja waa mathalba noqday, albaabka soo xidhanna dadaalka ayaa furaya. Waa xaqu khalqillaahi bilhami imruun, waa xaqu khalqillaahi khalqiga ilaahay ka ugu awleysanee ugu mudan, bilhami waa hami uu leeyayo dee murugo iyo xasro, imru'un shaksi weeye, duu himmatin isagu himo sare intuu leeyahay, yubla laakiin haddana lagu imtixaano bicayshin dayiqin nolol cidhiidhiya oonu dee markaa himadiisii aanu kuba gaadhayn ama tii aanu gaadhin. Wa min addaliili cala alqadaa'i wa xukmi, waxa u daliila qadarku inuu jiro, qadaa iyo xukumkiisa u daliila bu'sulabiibi wadiibu cayshilaxmaqi, ruux caaqila aada xaasima faahima oo aan muraadkiisii gaadhina dee rafaadsanba bu'sigiisii, iyo ku isagu axmaq ah oo dee waxa weeyaan beriidba ah oo khani ah ama noloshiisu ay u fiican tahay. Taasi waxay tilmaamaysaa waxaan dee inay qaduhu uu jiro iyo qadarku uu jiro. Xaggay ka tilmaamaysaa dee ruuxii caaqilka ahaa iyo xaasimka ahaa ayay dee markaa caqligu keenaya ama arrintu ay keenaysay inuu noqdo kaa cayshkaa fiican ee noloshaa fiican uu gaadho, kan isagoo axmaqee isagu beliidkiina aanu meel gaadhin taasay keenaysa. Markay dhici karta la arko ruux axmaqoo isaga ama beliidoo ama aan adigu caaqilkaa iyo labiibka aan ahaynoo nolol fiican iskagaba nool, ku isagu dee caaqil ahaa labiibba ahaayo aanay waxba isugu hagaagin, marka la arko taasi waxay tilmaamaysaa waa wixii loo kala qoray, dee waa in qaduhu inuu daliilu yaho ama qadarkii bay daliilu too dee kolley inoo xajkarta dadka iyagu markaa muhimku sidaa dee imaam Shaafici iyo dadkii kale ay lahaayeen bee rumaysnaa qadaha iyo qadarka, markay waxyaalahaas yimaadaan dee waxay garanayeen wax ilaahay qoray inay tani ay tahay. Bal waxa weeyaan iyagu taas tasliimka iyo yaqiintaasna way lahaayeen, laakiin dadka qaar baa jiray markay dee umuuraha eegaan dhici karta taasi ay ku keenaysay ilxaad iyo waxyaalo kale, sida Ibnu Rawandi oo qolooyinka balaaqadu markay macaaniga joogaan kole hadal uu leeyahay iyo halkaa musnadu ileyhga ay kuba soo naqliyaan oo Kam caaqilin caaqilin acyat madaahibuhu wajaahilin jaahilin talqaahu marsuuqa hada aladii xayara markaas oo wasayara alcaalima naxriira zindiiqa weya. Macnaa wuxuu leeyahy maxa badan nin caalima ama caaqilo caaqilo dee waxa la albaabka saaba kaba xidhan yahay, iyo ku jaahilo jaahilo od arkaysa isagoo xagga adduunyadu kuwade dee nin ladan oo xoolo badan leho eetu leeyahy kaasi waa ninkii caalimka naxriirkaa waxay ka dhigtay dee sindiiq bay kaba dhigtay, intay wareerisay ayay taasi sindiiq kaba dhigtay. Laakiin maxaa kaba mudan dadkan sidaa shaaficiyaha sida nin kale oo yidhi dee waa dadkaa rumaysan qadaa maxay kam caalimin yaskunu beytan bilkira wajaahilin lahu qusuuru waqura lama qara'naa qawlahu subxaanahu naxnu qasamnaa baynahum zaala almira weeye. Waxa badan nin caalimo aqal kiro ku jira iyo nin jaahila oo isaguna qusuur waqura leh, laakiin maxaa dhacday marka lama qara'naa qawlahu subxaanahu naxnu qasamnaa baynahum zaala almira, mura jira muranka halkaasuu ku dhammaaday. Ilaahay baa yidhi naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Hadalkan shaaficina waa taasun. Laakina man rusiqa alxija, wuxuu leeyahay ruuxa isagoo lagu arsaaqay caqli, alxija waa caqligii, xurima alghina waa dee maaha had iyo goor idiraad iyo mudarid maaha ee laakiin way badanta wa agtari un baan leenahay. Dadkaas iyagu had iyo goor haninimadaas way ku adag tahayba waa laga qadiyaa. Didaani markaa ruuxii caaqilka ama saaxib alxija iyo alghina oo kale didaani humaa didaani waye, waa laba shay oo isu cagsiyo, yaftariqaani way kala tegayaan. Aya tafaruqin waa tafaruqan taaman weeye, oo tan ayadan tay noo faa'iideysa waa tafaruq kaamila, laakiin waxaan leenahay waa xukm akhari oo dee dad kala duwan waa la helaya oo caqligii iyo haninimadanba ay isu raacsan yihiin, laakiin wuxuu leeyahay waa sida badan bo tani waa xukm akhari. Macnuhuna beytka hore ayna khuseynaya aljiddu yudni kula amrin shaasici waljiddu yaftaxu kula baabin muqlaqi, taasba weeyaanoo dadaalku inuu yahay dee kaa wax lagu gaadhayo oo bal matalan ruuxii dee aan isagu odhan waa fahamkayga, waa quwadayda, waa garashadayde, ilaahayna la kaashado had iyo goor rabbigii kaalmaysanaya, isaguna dadaalaya, dee muraadkii waa gaadhaya. Wa unshidtu ligayri, waxaa leh musanifkii waa lay inshaaday, macnaa waxaa laygu dul aqriyay shicir ligayrihi, ligayri shaaficiyi, shaafici shicirkan ma laha, sheekh kalaa leh, kolleyna waa nin Abubakar Axmed ibni Moxamed ibni Axmed Idinawari Alxambali, xagga hoose idinku sugantiiyo waqtigii uu dhintayba. Waxaa ka soo naqliyo dee uu kuba sugan yaho magacaaba Ibnul-Jawzi oo tilmiidba uu ahaa Dinawari, isagu tilmiidkiisa kitaabkiisan taariikhda ah ee Almuntadim la yidhaha, kitaabkan weynba ahaayo waaba mujaladkii 17aad halku hadalka kuba yidhi ayo uu kuba sheegu kusoo naqliyey: tamanayta an tumsii faqiihan munaadiran bigayri canaa'in waljunuunu funuunu walaysa iktisaabu lmaali duuna mashaqatin taxamaluhaa faalcilmu kayfa yakuunu. Tamanayta waxaad ku tamaniday, waa dee ruux kastoo khitaab u suurtagalo waa lagulaba hadlayaa, dee wasfigiisna ka yahaye, an tumsiya inaad noqoto faqiihan ruux faqiihoo munaadiran culimada kale la munaadaroodo la mubaaxatoodo aqoontaas sare leh ee hadhow dee munaadirka ah ee culimadii la doodaya, masaa-ishii kula doodaya, iiraad iyo waxaweye ictiraad iyo jawaab iyo waxyaalo dee markaa ehelkiiyo aqoonta sare uba leh, bikayri canaayin iyadoo wax rafaada aanad gelin, adoo iska hurda, adoo waxaad la imanaysaa jirin, dadaal aad la imanaysaa jirin, inaad noqoto un oo aad ku hamido un inaad faqiih heerkaa jooga noqoto, taasaad aad ku tamanido. Wuxuu leeyahy wahada junuun, taasi waa waali un, sababtuna waljunuunu funuunu, dee waalida ayaa anwaaca kala duduwan. Kani markaa muxuu noqon nooc min aljunuun o macnuhuna waxa weeye fiqiga iyo aqoontaas raaxo laguma gaadho, dadaal la-aan laguma gaadho. Ruuxii doonaya inuu taa gaadho isagoo wax tacaba iyo wax mashaqo la kulmay jirin, dee waa nooc waali baa kuba sugan, taas baa maqsuudku yahay. Walaysa ma ahaanin iktisaabu lmaali xoolihii oo la kasbado duuna mashaqatin rafaad li'i mashaqa li'i, iyadoonay wax dhibi ku gaadhin uun xoolo inaad heshaa, dee kaasi ma jirto oo xoolo laguma helayo oo xagla laabanba weeye say odhan jireenoo, macnaa mashaqa la-aan, rafaad la-aan, adoon u dadaalin oon ku markaa u rafaadin Xoolo kuma shaqaysanaysid. Marka walaysa iktisaabulmaali muu ahaanin xoolo oo la kasbado duuna mashaqatin, mashaqo taxamaluhaa. Taxamaltaa nusqooyinka qaar way dhacday, bal Ibnul-Jawzi kitaabkiisa Muntadimka oo dee waana tilmiidkii Dinawari eh, ninkii shacirkan lahaaye, talaqaytaabaa halkan ku sugnayd. Haddaan taxamaluhaa nidhaahna, waa ficilkii mudaaricee laba taood xagga hore ay ka galeen oo mid ahaan la gooyey uunoo weeye. Taas tanazalu lmalaa'ikatu oo kale iyo taxamaluhaa ay tataxamaluhaa. Haddaba mashaqo adigu aada u sabirto ood u adkaysatood xambaarto, in waxa weeyaan taasi iyadoonay jirin, dee maal lama kasbanayo. Falcilmu haddaba cilmigu isagaaba kaba sii adag maalkii, kasii rafaad badane. Falcilmu cilmigu kayfa yakuunu, seebuu mashaqo la'aan, seebuu tacab la'aan ugu xasilaya? Ma xasilayo weeyaan. Oo markaa macnuhu waxa weeyaan in maalkii oo la kasbadaa isagoo mafduula tacab la'aan ma xasilo. Dee cilmigii kaba heer sarreeyey, kana mudnaa, kana qiimo badnaa, isaguna tacab la'aan ma imanayo, dadaal la'aan lama imanayo. Dadaal weeye, markaasoo ku dadaal haddaad doonaysa inaad gaadho. Qaala Abudayibi, waa Mutanabbi, mar dambuu soo celin doonaa ashcaar uu leeyahay, markaasaan yar tarjamayn doonaa in yaroo kooban. Wuxuu yidhi, waa qasiido isagoo Masar kuwa xanuunsaday uu tiriyey oo: walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Walam ara, maan arag, fii cuyuubinnaas, dadka ceebahooda badan ay leeyihiin, cayban, ceeb anigu kumaan arag la mid ah ka naqsi alqaadiriina, kuwa iyagu karaya, cala tamaami, awooddii bay leeyihiin, fahamkii bay leeyihiin, faraaqii bay leeyihiin, waqtigii bay haystaan, haddana dee ma dadaalayaan, wax lama imanayaan. Markaas iyagoo karaya inay tamaam iyo kamaal gaadhaan ayay ka fadhiiseen. Haddaba ceebtaasi waa ceebta ugu mudan weeyaane, uguba xun ama ceebtaa ka liidata ama ka xumi maba jirto ruux karaya tamaamkii. Macnaha wuxuu leeyahay faraaqii buu leeyay, fahamkii buu leeyay, waqtigii buu haystaa, haddana isagii ma dadaalayo oo dee wixii oo dhan buu faraa ka qaado ama uu kaba seexanaya wixii uu kuba gaadhi lahaa, tamaamka uu kuba gaadhi lahaa. Arrinkaasi waa ceeb. Ceeb haddaba taa la mida anugu maba arag buu leeyahay. Adigu taas baa macnuu yahay. Bal sharaxa diiwaanka oo kale, macnaa ceeb ka xeel dheer ruux karaya inuu kaamil noqdo filfadli oon dee isagu waxa weeyaan ka wahsanayo oo aan isagii u sacyeyn kamaalkii, ceebtaa ka daranimaba jirtuu leeyahay. Walaa budda lidaalib alcilmi, lidaalibi, ruuxi daalibka waxaa kaloo mahuraan u ah min sahri layaali, habeenadii inuu soo jeedo. Soo jeedku maaha soo jeed aan macno lahayn sida kan ku soo jeedno oo kale, ama telefoon iyo waxyaalahan dadku ay ku sheekaystaan iyo waxaan macno lahayn iyo akhbaar iyo lagu soo jeedayo. Waa cilmiga muraajacadiisii, mudaalacadiisii, takraarkiisii, taa inuu kuba xifdigiisii inuu kuba soo jeedo, taasi mahuraan bay u tahay. Kama qaala shaaciru, si ninkii shaacirka ahaa isagu uu yidhi, oo shaacir baa yidhi. In shaacirkaasna kolley abyaadda qayb kaba mida Imaam Shaafici baa kutub halkaa idinku sugan loo tiiriyey, waxaaba diiwaankiisan oo Cumar Xaafid uu taxqiiqiisa leeyahayna way kuba sugan yihiinba. Munaawi oo kale sharaxa Jaamicu Sagiir abyaadda qaarkood oo uu soo dhigtay wax nisba umuu sheegin eh, bal imanka shaacir baa yidhi, ama Imaam Shaafici ha noqdo ama kale. Waxaana iska jirta kolley Amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalib iyo alimaam Ashaafici shicir aada u badanba oo xikmooyin badan ay leedahay baa kutubta inoogu soonoo lasoo naqliyaa. Shicirka qaarkood waa shicirkoodii, shicirada qaarkoodna waa kuwa iyaga loo nisbeeyo manxuula oon iyagu aanay lahayn, oo bal dee shicirkaa Shaafici iyo Cali iyo loo nisbeeyey ee aanay iyaga koodii ahayni maba yaro isaguna, laakiin dee shicir badanna way leeyihiin, bal laakiin maanta umuu nisbayne kutubta qaarkood bay nisbadu ugu timi Imaam Shaafici. Biqadri lkadi waa rafaadka iyo tacabka kolba inta uu yahay ayaa tugtasabu lmacaali, waxyaalaha sare iyo macaalidii iyo maraatibtii sare laguba kasbadaa. Waman dalaba alculaa, ruuxa meel sare iyo doonaya sarrayn doonaya, sahira waa soo jeedaa allayaaliya. Hadda wuxuu ku soo jeedayaa waa wixii uu ku gaadhi lahaa weeye, maaha soo jeed aan macno lahaynoo dee isagii uun bal waxaweyn taas maaha. Sahira layaali taruumu waxaad doonaysaa alciza, sharaf iyo markaa maqaam saraad doonaysaa, uma tanaamu leylin, iyadoo taa doonaysaad haddana habeenkii seexanaysaa. Habeenkiina waqtiyadaa laguma kasbanayey, dee marka la eego waxa weeyaan wasaa-ishii lagu kasbanayey lagu gaadhayay wixii ciziga ayuu yahaybe.
Markaasaa wuxuu yidhi yaquusu waxa gala albaxra badda waxa man dalaba la'aali ruuxa lu'lu'a dalbaya. La'aali waa jamcu lu'lu oo waxyaalaha badda lagalaba soo baxo. Marka wuxuu leeyahay ruuxii isagu lu'lu doonayey ama luul doonayey, lu'lu'a doonayey, dee wuxuu u adkaystaa waxaan mashaqada taasi istikhraajku leeyaho baddii ayuu dee dhex quusaa oo uu galaa si uu helo, waa mashaqo iyo rafaad badan. Haddaba haddaad doonayso cizi, dee waxay noqonaysaa inaad dariiqeedii marto, inaad dadaalkeedii yeelato, taasba weeye. Adigoo leh markaan doonaan seexanaya, marka doonana waan toosaya, waxa weeyaan cizigaa iyo waxaad doonaysay kuma gaadhaysid. Waa maqsuudka. Culuwulkacbi waa miqdaarka sare. Culuwulkacbi wuxuu macnaa cibaaro kaba yahayba waa irtifaacu lmaxalli wa culuwu lqadri, waa qadarka sare. Bilhimami alcawaali, himam waa jamcu himmatin, himadana waa ta aan bilowgii kuba soo maray. Alcawaalina waa jamcu caaliyadii weeye, jamcu caaliyatin. Macnuhuna waxa weeye mansilada sare iyo qadarka sare wuxuu ku xasilayaa bilhimami alcawaali, macnaha waa qasadka kaamilka ee uu la socdo, waa ujeeddadu himadaa sare ee doonaysa uu xikisanaysa inaad gaadho ee sacyigii la socdo, dee sacyigii iyo ijtihaadkii uu la socdo, taas bay taasi kuba xasilaysaa. Wacizu lmar'i fii sahri layaali, ruuxa cizigiisuna haddamaha soo jeedkan aan macno lahayn ee ruuxu marka dambe uu kaga seexanayaba salaadii subax, bal hawshiisii uu maalintii qaban lahaa isagoo caajisan iyo waxyaalaha ama waxa weeyaan kaba caajisaya, taas loogama jeedo. Waa saharkii dee shaygaa khayrkii anfacaya ama cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo uu laba imaniyado ikhlaas meeshii jiro, ama cilmiga dalabkii iyo xifdigii iyo muraajacadii iyo mudaalacadii iyo icdaadkiisi iyo waxyaalaha uu ruuxu kuba shuqloon yahay, kaasba weeyaano. Wacizu lmar'i fii sahri layaali. Waman raama ruuxa doona alculaa sarrayn iyo meel sare iyo martabadaa sare min gayri kadin, iyadoon rafaad iyo mashaqa aanay jirin, wuxuu adigu mashaqo iyo ijtihaad aanu jirin, adaca alcumra cumrigii wuxuu ku dayacayaa fii dalabi almuxaali, shay mustaxiila doonitaankii ayuu kuba dayacayaayo. Oo ujeeddadu waxa weeyaan dalab alculaa iyadoon tacab jirin, mashaqa jirin, ijtihaad jirin, waa waxaan suurtagal ahayn, waa shay muxaala. Markaa ruuxaasi shay muxaal ah ama mustaxiilba ah aan la helahayn ayuu doondoonkii kol haddii himadiisu arrintu taa un arrintiisu ay noqotay kadi la'aan iyo ijtihaadaan ay noqotay ayuu dalbayaa buu leeyahy. Faqul limuraji macaali lumuuri bigayri ijtihaadin rajawta almuxaala, waa qaa'il kaloo tan ku dhowo. Waxaad ku tidhahaa kii isagu macaali lumuur rajaynayey bigayri ijtihaadin ijtihaad la'aan, rajawta almuxaala shay mustaxiila ama aan dhac ahayn ayun baaba waxaas yahay umniyadaadaasi ay tahay. Taraktu nooma Rabbii fi layaali liajli ridaaka ya mawla almawaali. Abyaada qaar si aan sheegayna Shaafici dee kutubta way inoogu sugantahay, kuwana cid kaleba ha loo tiiriye. Taragtu waan ka tegay annowma hurdadii rabbi rabbigayow fi layaali habeenadii inaan seexdo. Waa seexasho hadda aan iyada in soo jeed aan isaga darar ku keenayno, oo hadduu dee soo jeedkii uu xadka bax noqdo iyada taasna waxaa la arkaa dee isagii mashaqo iyo dhib kalea u imanayso naftii had iyo goor rifqigeedii iyo si in lagula dee waxa weeya naftii sidii ay keenaysa istimraar iyo daa'imo mudaawamo xaal ay ku xasilaysa had iyo goor ruuxa tacaamulkiisa uu noqdo, taasi waa shay muhima, isaguna uu keeni doonaa. Ee laakiin waan ka tegey rabbi seexashaan seexo fi layaali liajli ridaak, waaba cibaadadiisii daacadiisii, cilmigiina hadday niyadii khaalis noqoto iyaduna waa taasune. Yaa mawla almawaali fawafiqnii ilaahu iwaafaji ilaa taxsiili cilmin cilmi taxsiilkii, waballiqnii igaadhsii ilaa aqsa almacaali, waa ducatani. Waqiila waxaa kaloo la yidhi, waa dee amhaashii carbeedna ka mid weeye, kutubta amhaashuna way soo qaataan. Ittakhid alleyla jamalan tudrik bihi amalan. Ittakhid waxaad ka dhigataa alleyla habeenkii jamalan awr ka dhigo, awr ka dhigo. Oo macnuhu waxa weeya awrku gaadiidkoodii ugu mudnaa buu ahaaye, wax dee la fuulaye la raranaye meelo dheer oo la gaadhi kareenba ama ilaa bishiqi al anfus lagu gaadhayo kaas buu ahaa. Markaasaa dee wasiiladii uu safarka ama muraadka lagu gaadhaye uu ahaa habeenkii ka dhiga weeye, waa saharkii shaygaa anfacaya isaga uu kuba soo jeedaya, taas baa maqsuudku noqon. Tudrik bihi waxaad ku gaadhay haddaad dee awrkii habeenkii aad awr ka dhigato.
Waa wasiilada aad ku gaadhayso muraadkaagii aad kaba dhigato. Dee taasna hurdo la seexdo habeenkii oo dhan ma noqonayso, waxaan macno lahayn oo lagu soo jeedana ma noqonayso. Amalan macnaa wixii aad rajaynaysay ee doonaysay ayaad gaadhi doontaa. Bal waxaan leenahay arrinkani mathal buu ahaayo, saa majmacul amhaal ba uu Maydaani ku yidhaaho, ruuxa camal habeenkii la imanaya, camalkaasi ama qira'a ha noqdo, salaad ha noqdo, wax kale haba noqdo, ee habeenkii laba imanaya ayay ka cabiri jireen ittakhada leyla jamalan, habeenkiibuu awr iyo wasiiladaa dee uu ku soconayo ku gaadhayo muraadkiisii kaba dhigtay. Qaala almusanifu, musanifku waa musanifkii kitaabkeennan raximahu llahu tacaala. In kolley dabca aan lahaa mar dambey soo baxdo, dee sanadan 2005-ta intii laguba jiray baabay soo baxday, in Doctor Cali ibni Moxamed Alcimraan laba yidhaaho, kolley kutub kala duwana leh, taxqiiqaad kala duwana leh ayaana soo saaray oo kale. Ayaa waa ti aan markii hore nidhi magaciisa ma garanayno oo lama hayo, culimaduna soomay naqlin dabaqaadkii, bal xataa kuwii waqtigiisii kuba dhowaa magaca sheekhani kuu yahay. Laakiin isagaa wuxuu sheegayaa nuskhooyinka qaarkood in laguba arkay meelo dhowroo ay qaalal musanifu dhacday beddelkeedu ay halkani kaba mid tahay qaala Caliyun. Waa meelo halkan mooye meelo kalena way jiraan oo halkan qaala almusanifu nuskhooyinka intooda badan ay ku sugnayd ayaa bacda nusakh waxaa dhacay qaala Caliyun, oo dee markaa lagu fasiray Caligani inuu yahay musanifkii kitaabkao magaciisu kaaye. Waa saas, walow dee intooda badan in horena waan soo naqlinoo raggii hore ahaayo kitaabkiisa isaga ku sheegay Ibraahim in la yidhaahay, laakiin waa wuxuu la gooni noqday, dhici karta inuu isaguna waham yahay. Bal halkan ayay dhacday nusqo ama ay dhacday qaala Caliyun. Marka halkan raximahullahuna nuskhada nafteeda radia allahu canhu baa dhacdo, dhici karta kaatibku ama kii dee nuskhadaa qoray naasikhu inuu u qaatayba musani Caligani inuu yahay Cali bnu Abi Daalib uu yahay radia allahu canhu, saa radia allahu canhu u raaciyey. Bal calaa kulli waxaan leenahay nuskhooyinka qaarkood bay qaala almusanifu bedelkeeda qaala Caliy, weliba waa meelo dhowr ah oo sidani ay dhacday bay intuba dhaceen. Wuxuu yidhi markaa musanifku: waqad ittafaqa lii, waxa ii waafaqay nadmun fi hada almacnaa. Ujeedadu arrinkan ah ittakhid lileyla jamalan tudrik bihi amalan, kalaam nasri u ahaa, intiibuu isagu nadmi ka dhigay, hadalkan buu nadmiyey, musanifkan baana nadmiyey, oo muxuu yidhi: man shaaa an yaxtawi amaalahu jumalan falyattakhid leylahu fii darkiha jamala, aqlil dacaamaka kay taxdaa bihi saharan. Haadana waan fadxinaynaa. In shita yaa saaxibi an tabluga alkamala. Bal man shaa, ruuxa doona, an yaxtawiya inuu ixaadeeyaba koobo amaala wixii uu doonaya amaashiisa jumalan ay majmuucatan iyadoo dhan, jamcu jumlatin weeye, iyadoo dhan inuu helo wixii uu doonayo uu gaadho. Marka maxay noqon? Falyattakhid, ha ka dhigto, leylahu, habeenkiisa ha ka dhigto, fii darkiha, waa gaadhitaanka uu waxa aamaashiisa uu gaadhayo, jamalan awr dee uu ku gaadho ha kaba dhigto. Jamal iyo jumal kolley dee waxaa kuba sugan imika cibaaradan lafdigan jinaaskaas ama jinaas muxarafaan idhaahnaba. Macnaha ujeeddadu haddaad doonaysa muraadkaaga inaad gaadho, dee habeen ha seexanin, waa si abyaadii hore kuba sugnayd. Dadaalkiina waa waxa uu ku soo jeedayaana ha noqoto, dee waa wasiiladii uu ku gaadhi lahaa muraadkiisaasuun way. Aqlil yaree dacaamaka, cuntadaada, kay taxdaa bihi saarana. Wuxuu leeyahay cuntada badan hurdo badan bay keentaa, taas baa ujeeddadiisu ay tahay. Hurdadii ayaa ruuxa kuba badnaata ee cuntadaada waa waxaan daciifinahayn, isaga aan ku daciifinahayn, cuntadaada yaree kay taxdaa bihi, si aad markaa bihiduna waa biiqlaali tacaam, cuntada aad yaraysi aada ugu gaadho saharan soo jeed oo dee soo jeed kuugu suurta galo. Inshita yaa saaxibi, haddaad doonto saaxiibkayow, an tabluqa inaad gaadho alkamala. Bal kaafta way noo fadxisan tahay. Kamalla kolley waa lafti ay leeyihiin jamac iyo mufrad iyo musane si keliya loo isticmaalayo. Kamal bimacna alkaamil weeye, macnaa xaajadaadii iyo waxa kamal bimacna alkamaal aan kaba dhigayno. Haddaad doonaysa inaad gaadho oo aada hesho, dee bal waxa weeyaan soo jeedka ah, bal dee wixii kugu caawinayay ahaa ku diid markaa dee ku fudaydinayay inaad soo jeedo ee hurdo badan kaaba ilaalinayay, taasna la kaalay haddaad doonaysa inaad gaadho. Lafdigaa kamal xagga hoose waxa idinku qoran, waayo nusqooyinka qaarkood ba alkumala ba ay dhacday, laakiin alkamala oo sidee laguba dabdiyey Ay kuna sharxeen qolooyinkii sharxay, ay kuba xarakeeyeen alkamal macna alkaamil. Oo haddii laba idhaa acdaahu lmaala kamalan iyadoo xarakaysan, wuxuu uga jeedaa kaafkiiyo miimkuba macnuhu waa kaamilan, oo mufradkii ha noqoto, musanii iyo jamci lama tasniyeeyo, lama jamciyo, san baa loogu dhawaaqaa. Bimacna alkaamil ayuu kamal ay noqonaysaa, bimacna alkaamil bay noqonaysaa kamal. Haddaba waay waxaanu yidhi waqiila waxaa la yidhi man asara nafsahu, naftiisa ruuxa isagu soo jeediyo, bileyla habeenkii, waa khayr buu ku soo jeeday, ama daaco ilaahay iyo cibaadadii ha noqoto iyo salaad iyo qur'aan la aqriyo, cilmigan isaguna dee waxa weeyaan xifdigiisii iyo fahamkiisii iyo muraajacadiisii iyo mudaalacadiisii haba noqotay, dee niyadna ay fiican tahay, ikhlaaskii meeshii uu jiro. Man asara nafsahu bileyli faqad faraxa qalbahu binaar, maalintii qalbigiisa uu ka farxiyo. Macnaha musuu ugaba farxinaya? Dee muraadkiisii buu gaadhaya, wixii baa u fudaan. Hadduu bel dersiba ahaa, dersigii uu muraajaceeyo, xafido, ku celceliyo, uu fahmo, markaa kutubtii kala daalacdo, wixii waa u sahlanaanayaa, waa u fududaanayaayo, qalbigiisii buu taa kaba farxinaya. Taas weeye waa ninka isagu man asara nafsahu bileyl, laakiin waa daaco iyo shaygaa khayrkaa iyo cilmigaa naafica isagu kuba soo jeeday, qalbigiisii buu maalintii kaba farxinaya. Taasna waa la yidhi. Walaa budda litaalib alcilmi min almuwaadabati cala dars. Intaa hore hadduu ijtihaadkii lahay iyo jiddigii, waxaa iyadna mahuraan u ah, laga maarmaan u noqonaysa ninkii cilmi dalbayay min almuwaadabati cala darsi, inuu darsigii daa'imo, laazimo weeye, iyo watakraari fii awali leyli wa aakhirihi. Takraarku waa casharkan muraajacadan lagu laabmayo, mucaawadadan, mudaalacadan, mubaaxasadan, waxan baa takraarkii uu noqonaya. Xifdigii intuba takraarkii bay noqone, in casharkii bal lagu celceliyo oo dee la raacdo oo la muraajaceeyo, la daalacdo habeenka bilowgiisa iyo aakhirkiisaba. Bilowgiisa waa kan iyo aakhirkiisaba wuu sii yar qaban doonaayo. Fa ina maa bayna alcishaayin, labada cishaay waa maqribka iyo cishaayiga, waa taqliibu uun san dee alcumarayn oo kale, Abubakar iyo Cumare, alqamarayn dayax iyo cadceed oo ama khifaday eegaan ama shuhraday eegaan. Marka laba lafti oo dee waxay ka dhexeeyeen midkood laftigiisii intay taqliibiyaan ama ay qaalib yeelaan ay kuba tasneeyaan. Labada cishaay waa maqrib iyo cishaaye inta u dhaxaysa, iyo wa waqta saxari, ta'dana waan iska fadxisanaynaa kasra taale, iyo waqtiga suxuurta. Suxuurtuna waa waqtiga habeenka gelinkiisa dambe, gelinkiisa dambe waqtigaa salaada subaxba ay dhowdahay. Waqtigaas barhkood baa kaba dhiga intan labada fajri, fajru saadiq iyo fajrulkaadibka uba dhaxaysa. Bal inta haddaan ka yar badnana waqtigaa dambe ruuxii saa'imkaaba uu suxuurta u kacaya habeenka aakhirkiisa, labadaa waqti waqtun mubaarakun, waa waqti barakaysan. Oo macnaa labada cishaay intaa maqribi cishaay udhaxaysa macnaa way barakaysantahay. Marka maxay tahay barakadiisaa badan ee daalibkii cilmiga maxaa u mudan waqtiyadaa inaanu dayicinoo seexasho uu seexdo iyo laqwi iyo waxa kaloo uu dee martan waqtigiisi isku dhaafiyo inaanu la iman eh uu kaga faa'iido. Waa waqtiyo barakaysan ee shaygaa khayrkee uu kuba jiriyo cilmiga iyadiina dee bal uu kuba dadaalo oo uga faa'iidaysta weeyaan, oonu iyaga awqaadahaas aanu kaga shuqloomin cilmigii, aanu kaga shuqloomin waxyaalo kale oo ah, ama hurdo ha noqoto ama wax kale haba noqote. Wa qiila fi lmacnaa, waxaa laba yidhi xagga macnaha, macnahaas shicran waa shicir. Kolley Ibnu Cabdilbari oo kale kitaabkiisan Jaamicu Bayaan Alcilmi iyaga iyo laba beyd, beydka hore iyo laba beyd oo kale Cabdullahi Ibnu Mubaarak buu u teeriyaa. Dee isagana imaka waa kanoo cid uu u caswiyey muu jirin. Waxaa kaloo iyadana kuba suganin kitaabkan Alfawaa'id Almakiya, waa kitaab kolley mufiida oo mustalaxaadkan madhabka Shaafici iyo kutubtiisa iyo bal nin uu ku ururiyey berihii horena. Dee imakaan aragnay iyadoo gaar loo saaray oo dabco fiican lagu madbuceeyo waqtiyadaa hore, kutub ay culimadeedna agtooda mashhuur ku ahayd oo Sabcatu Kutubin Mufiida cunwaankaasay lahaayeenoo kaas iyo mukhtasarkiisa iyo waxyaalo kale oo mid isagu jaadka ka hadla oo kale iyo mid isaguna adigu waa toddoba shay ba jinka iyo wax kaba hadla iyo oo isu wada geeyeen oy markaa meel ku wada madbaceeyeen. Dee kutubtii hore baaldheero ahayd ee waraaqahoodna ay kala baxbaxayeen, Sabcatu Kutubin Mufiida. Bal matalan kaas baa Alfawaa'id Almakiyu uu markaa hore saasaaba dabcadiisu ahayde, iyadoona nisbe lahayn labada beydba way kuba yimaadeen isagoo Alfawaa'id Almakiya. Kolley waxaan leeyahay baabkiisa Anugu dee nooca hore 74-kii, waxaan filayaa inay 27-kii Rajab ahayd, 1394-kii hijirada, anoo inta waalidkay dhintay aan dir laba kabaywan Herar marayo ayaan maktabad Riyaad baaban doonayay, intan ka waayaan isaga kaa ka helo, weli waan hayaa Sabcatu Kutub Mufiida. Waa waqtiga taariikhda waan garanay, 27-kii Rajabna way ahayd, waayo habeenka halkaas waa 1394-kii. Waa dabcadan iyo dabcadaa hore ee qadiimka, laakiin imankaan arkin dee dabca kutubtii ay kala saareen intan Alfawaid Almakiya gaar ay u saareen oo mujalad fiican noqday, ee laakiin mustalaxaadka madhabka Shaaficina aad buu mufiid uguba yahay. Yaa daalib alcilmi baashir alwaraca wajanib innawma watruk ishabaca. Ninkii isagu cilmiga dalbayayow, xalaal miirad la baashir, macnaha ku sifow xalaal miirad. Wajanib dheereeyo, iska dheeree, annowma hurdadana iska dheeree. Hurdadii dee naftii way u baahan tahay, raaxaaba Ilaahay noogaba dhigay, ee waa fuduula nowm weeye. Markaas waa waxyaalaha ziyaadada ah ee adigu bal matalan taas ruuxii uu kaba maarmi karo si uu dee waqti ugu helo cilmiga uu isagu kuba dhex jiro dee qaybihiisa kala duwan. Wajanib innowma watruk ka tag ashibaca dhergan. Aliftuna waa lilidlaaq oo ujeedadu dherga badani naftii culays buu ku keenayaa, wahsi buu ku keenayaa, hurdadaasuu keenayaa inuu ruuxu ka caajiso wixii isaga anfaci lahaa buu kuba keenayaaye, bal dhergiina iskaga tag. Daawim daa'im cala darsi, darsiga mudaarasadiisa daa'im. Laa tufaariqhu weeye, ha faariqu laa hadday naahiye noqoto waa dee taasay tahaybe, ha faraha ka qaadin oo isagii ha ka tegin darsigaas iyo mudaawamadiisa had iyo goor kuba dhex jira. Falcilmu cilmiguna qaama wuxuu ku xasilay bidarsi, mudaarasadan ayuu cilmigu kuba xasilayaa oo cilmigu taasuu kuba xasilay. Falcilmu qaama macnaha bidarsi, darsiga ayuu cilmiga kuba xasilayaa. Marka bidarsi qaamada ayay noogu tacalluqaysaa, ku xasilayaa weeye. Wartafaca waanu kor noqday, alifta irtafacana waa lilidlaaqun. Cilmigu mudaarasadan, muraajacadan, takraarkan kaasuu ku sugnaadaa uu ruuxa ugu xasilaa, taas buu leeyahay. Wayaqtanimu wuxuu ka faa'iidaysanayaa ayaama alxadaatati, waa dhallinyaronimada waqtigeed, oo waqtigii quwadee wax la qabsan lahaa weeye. Marka kale awooddii baa daciifaysa, ruuxu wuxuu doonayay ayaanu laba iman karayne. Ayaam alxadaatha waa waqtiyada uu dhalinyarada yahay, iyo wa cunfwaan ashabaab. Cunfwaan laftiga macnaa waa awalahu weye, dhalinyaronimada bilowgeeda iyo taas awalkeed, iyo markaa adigu dee waqtigii jiddiga ah, waqtigii nashaadka, waqtigii dee ruuxu adduunya aakhiraba dee marka la eego ruuxu hadduu dadaalo himo sarena leeyahay uu gaadhayay muraadkiisii ah, waqtiga caynkaaseenu dee daal iyo rafaad aanu lahayn wax dee daaliyo da'dii ama dacfi kale aanu lahayna, wixii shuqlinaya isaga ka jeedinaya waxyaalahan oo kale uu dee faaruqaya uu yahay, waqtigaas baa dee adigu mudan, taas bay tahay iyada taa inuu ka faa'iidaysta ayaamahaasoo macnaha waxa weeye ayaamaha uu kaba faa'iidaysto. Kolley hadal Imaam Nawawi lahaa, marka la eego xagga taxsiilka, waqtigaa uu ruuxu faaruqa yahay, nashaadka yahay, ama xaala shabaab shawaaqishiisuna ay yar tahay, waqtigaasay tahay inaan waqtigaasi dhaafin. Waana waqtiga in badanoo innaga inaga midiba ayiin waqtigaas inaan, waayo berri uu tegaya waqtigu waa suuli doonaa, dacfiba halkiisii geli, xasre uu markaa hore ka qoomamoodo uu yidhaaho waa ka haddaan waqtigaa waxaa la imaadana waxba uma tarayso, ee markaa ha dadaaluu leeyahay. Kamaa qiila sidii la yidhi oo waxa weeyaan laba yidhi, bal Manawi oo kale beytka hore waa soo qaad, cid ay u tiriyeen makama hayo cid loo tiriye, laakiin waayo Manawiyaba beytkan wuu soo qaadaa. Manawi waa saaxibu Fayd Alqadiir ama kitaabkan Jaamic Saqiirka sharxiisa: biqadri lkadi tucdaa maa taruumu, faman raama almunaa leylan yaquumu, wa ayaama alxadathati faاqtanimha, alaa ina alxadathata laa taduumu. Biqadri lkadi waa mashaqada, rafaadka iyo dhibka kolba inta qadarkeedii, waa hadaladii marka horeba aynu soo marray, biqadri maa tatacanadiiba aan kuba soo marray, intaa kolba qadarkeedu yahay ayaa tucdaa lagu siinaya maa taruumid ku gaadhaysaa wixii aad doonaysa, wixii aad u dadaasho dee taasaad ku gaadhaysaaba weeye. Faman raama almuna, ninka umniyadiisa, almuna waa jamcu munyatin, waa umniyada, waa himadiisaa sareeya, wixii uu higsanayey ee himiladiisa ahayd ninka isagu doona, yaquumu leylan weeye, habeenkiibuu kacayaayo dee hurdo habeenkii oo dhan hurdo kuma wada bixiyo, taas hurdo waa u baahan yahay.
Inay dee balmatan naftiina xaddigiisii laga siisa waa u baahan yahay, oo dee rifqigaas waabay inoo soo socotaaye, laakiin inuu dee fuduul anowm iyo fuduul alikhtilaad iyo fuduul alakli iyo waxyaalahaas oo dhami waa waxaan caa'iqa ah ama caqabada ku noqonaya ruuxa cilmigii inuu barto ama uu muraadkiisii gaadho. Wa ayaama alxadathati, halkan weeye maxalushaahidku wuxuu soo qaatay ayaamaha aad dhalinyarada tahay, da'da yar tahay, faqtanimaa ka faa'iidaysto. Alaa hooyay, ina alxadathata waa xadaathadan, shabaabnimadan, dhalinyaronimadaasi laa taduumu, ma daa'imayso, macnaha way ku tegaysaa. Waa habeenkan iyo maalintan iskaa daba maraya ayuunbaaba dee marka dambe ay noqonaysaa inaad waqtigii shabaabkaba kaba baxda adoon dareemin. Imaam Axmed baa la weydiiyey, bal shabaabkii ka waran buu yidhi, oo wuxun baaban ku shabahay buu yidhi shay-an kaana kumi fii kumi fasaqad, macnaa waa siduu dhaqso ugu tegayo weeye, shay gacanta halkan ama kumka iiguba jirayoo dhulka dee markaa ku dhacay, igaba dhacay, oo macnaha taas iga soocmay, taasun baaba kuba shabaho. Ujeeddadu waa sa uu isagoo deg dega cumrigeennu uba socdo. Waqtigan aad isleedahay waa kan waqti dheer baa ku hadhayna, marka habeen iyo maalin isu kaa daba maraan, habeen iyo maalin wixii waa tegaya. Ee haddaba daa'ima noqonayso, faraaqad haysataa daa'im ma noqonayo, iyaga markaa dhalinyaronimadan iyo shabaabkana daa'im kuma noqonayo. Intaa haddaba waqtigaad haysatay un kaba faa'iidayso, taas buu leeyahay. Alaa ina alxadathata laa taduumu walaa yujidu nafsahu jahdan. Wallahu subxaanah wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.